Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada Rugcaddaa Media. Maanta waxaan doonayaa inaynu ka eegno xaaladda dunida ee qasantay. Way qasantay dunidu, dhibaato weyn ba ka soo fool leh halkan Bariga Dhexe, Iiraan iyo Khaliijka, Israa'iil, mandaqada Bariga Dhexe guud ahaanteed. Waxa weeyaan dab baa ka holcaya. Dabkaasi dunida uu saameeyey, amba xagga dhaqaalaha u saameeyey, amba si kaleba ha u saameeyey xagga dagaalka. Waxa weeye madaxweynihii Maraykanku, Master Trump, ninkan adduunka meel walba anaa qabsanaya leh, marna Greenland baan qabsanaya leh, marna Cuubaan qabsanaya leh, xalay toole wuxuu soo saaray war kama dambaysa muddo 48 saacadood xalay toole. Arrintaasi waxay markaa adduunka oo dhan waxaanu yidhi: haddaad Hormuz 48 hours ku furi weydo, waxaan gubayaa dhammaan wixii laydh ah ee Eeraan u baxa, waxaanay geli doonaan dadka ku nool Eeraan iyo Eeraan guud ahaanteed mugdi, meel dabka laydh ka shidnaanaya habeenkii ma jirayo. Hogaamiyaasha Eeraan markiiba way ka jawaabeen, markiiba jawaab deg dega iyaguna siiyeen. Waxay yidhaha: haddaad ku dhufato, waxaad ogaataa inaan Bariga Dhexe laydh ka shidnaanayn, walaa Khaliij, walaa Israa'iil, walaa annaguna dab baan ka wada siinaynaa, ha isla wada dunto. Hormosna gebigiisaba miinaanu ku wareejinaynaa, dhinac walba kaga wareejinaynaa. Bal markaa ciddii soo galaysa dee wax ku macaashisa hala arkay. Laakiin Maraykan waxaaso dhan ma socdo. Eeraan horta inuu burburiyo doonaya kow. Waxaa kale oo loo socdaa in Khaliijka isna la baabiyo oo la dumiyo wixii dhaqaale iyo economy. Dee dhaqaale waa shidaalka, ceelasha shidaalka dhan baa la gubaya. Wixii ay sameeyeen, maxaan ku rahdaa, meeshii meelihii magaranaysa dunida, dee stock marketkeedii iyo wixii madaaradii iyo wixii dawada waaweyn, wixii oo dhan baa la duminaya, la baabiinaya. Maraykan horuu Qaza ugu qaatay qandaraaskii Qaza duminteedii, dhulka la dhigay oo qofkii daawaday waa daawaday sidii loo galay arkay, oo dunida meel loo galay arrin jiray xataa Second World Warkii, dunida dagaalkii labaad adduunka, xataa sidii loo galay aan meel loo galay jirin. Waa kii dee ka qaaday Carabta uun ayuu keena. Dee Israa'iil xataa markii weydiisto waxay anagu ma, laakiin lacagtii wuxuu nimankii Khaliijka dhisa, dibudhiskii keena lacagta. Hadda ka horna waa kuu dhisay, markii hore la dumiyena waa kuu dhisay. Iminka markii Khaliijka dhan la dumiyo, oo iminka durba wax badan la dumeen, oo ceelashii wax badan la gubay, oo maxaan ku dhahaa, madaaro badan la gubay, oo meelo badan oo macal ku fadhiya la gubay, ya oo Eeraan gubtay, dee maantaba in badan wax badan baa gaadhay oo muddo u baahan in maaragtay dee dib loo dhiso oo la sameeyo dee, oo muddo qaadanaysa, sida ceelasha masalan kan gaastii oo kale, Qatar oo kale oo gaasta dunida oo dhan qaybinaysay, maanta wax gaasi kama soo baxo, oo dee waa tii Eeraan ku dhufatay markii iyada keedii ay ku dhufatay Israa'iil. Marka Israa'iil waxay walba waxay u samaynaysaa gardarro. Waxa kale oo inta ay dee moogtahay marka meesha iminka ninkan ma ku dhaartay, Eeraan waxay ku dhaartay in iyaguna leerka ka baktiin doonaan. Marka Khaliijka o dhan leerka laga baktiyo, waa damiya isla dhacawo Eeraan. Marka de mar haddii aniga la burburiyo leedahay, anna wixii kale ka awood roonahay waa burburinaya. Maraykanna inta u jeedo waa intaas. Dabeedna uu qaato marka arrinta meesha la doonaya ay gaadho buu dagaalka joojinaya. Waxaan kasii bixinaynaa tacliiq iyo faalan kasii bixin kasii faaloonaynaa inay saa u dhiciyeen kalena dee Allaa og, laakiin qiyaasta muuqataa marka ninkan maskaxdiisa laga fikiro inuu yahay nin, maxaan ku dhaha, ganacsi ka fikira had iyo jeer iyo maxaa faa'iidaya, maxaa faa'iidaya. Venezuela wuxuu waa kule shidaalkeeda anaa qaata, half and half baan siiya, halfna waan qaadanaa. Waayo marka hore baa annagaa samaynay, kuwana de marka horeba Yurub waxaa sameeyey reer galbeedka ceelasha Khaliijka oo dhan, soo ma garanaysid? Marka waxa weeye nin ka fikira maxaa la helaya, maxaa shirkado badan buu leeyahay, hadhow shirkadiisaas uma qaadanaya qandaraaska oo ma hadda nin moogtahay waxaan kale iyo waxaan kale u turayo maaha. Marka dunida waxa weeye Eeraan imika wuxuu doonayaa oo isagoo Israa'iil u daraynaya wuxuu soo kaxeeyey 2500 oo ciidamada Mariniska ah oo hadda soo gelayo, Jabaan uu ka soo qaaday, oo haddee nimankan macabaraha lagu daga haysta. Marka muxuu rabaa horta inuu marka eriyada iminka Asfahaan buu qowda ku haya, waa meesha nuclearku yaalo, uraniumkan dee la bacrimiyey ee 460-ka meelaha garaama ee dee laga dhalin karee, 60% iminka yahay haystaan, 60%-ka xataa madaxyaa laga samayn karaa. Marka inta dhiman xataa waxaa lagu leeyahay 7 cisho gudahood bay Eeraan ku samayn kartaa, 7 cisho gudahood ayay ku samayn kartaa. Marka muxuu rabaa? Rag baa meeshii jooga. Wuxuu rabaa horta meeshaas raggaas inay ka yaacaan oo duqaynta dam dam dam.
Dabeedna meeshii si kale oo lagu gaari karaa ma jirtee, in hadday suuragal tahay marka meeshaas dadkuna ka yaacaan, nimankan da ilaalinayaan ay ka yaacaan, ciidamada mariiska galaan, ay galaan, oo dabeedna uraniumka halkaa yaalla, waa qorshaha dee Israa'iil u dhiibtay, ay dabeedna halkaa ka soo qaadaan oo uraniumkii 450-ka 60-ka gram ay ka soo qaataan oo dabeedna meel kale degeystaan. Sidaana dabeedna markaa dee Iiraan haddii dib u soo kacdo imika iyadaa u baahanaysaa, Iiraan waxay u baahanaysaa in la dhiso ugu yaraan 10 sano sidii Qasa in la dhiso intaa in leeg oo ay dib u soo kacdo ayaa loo baahan. Iyadana iyadunba isagunba dhisi doona. Marka maanta dee waxa weeye xaaladdu way xun tahay. Dhibaatooyin kale ka waaweyn inay dhacaan waa laga yaabaa. Maanta nobody knows inay Iiraan haysato nuclear kale. Waa ka shalay maa daraad waxay ku dhufteen Iiraan, waxay ku dhufatay, maxaan ku dhahdaa, meeshii nuclearku yaallay meel 10 kilomitr u jirta ayay gantaal ku dhufteen weyn. Ya waxaa ku dhintay dad badan, dad waa 10 kilometers. Waxa weeye waa tusaale, waxa weeye I can hit, waan toogan karaa meesha nuclearku idin yaallo, waan qarxin karaaba. Haddii markaa waxa laga yaabaa kan markaa qaataan ay taabtaan in Iiraan ay kan ku dhufato, dabeedna Bariga Dhexe markaa waa soo wada shucaa noqon maa ilaa inayna soo gaaraya iska daaci karo ya ilaa iyo way gaadhaysa. Marka ta Israa'iilna lagu dhufto, tana lagu dhufto, tana amba inay iyagu horto xataa qarxiyaan baa laga yaabaa hadday mootay dayn waayaan. Marka mushkilad weyn baa ka soo socota dunida, si ay u dhicnay lama og, laakiin xaaladdu marka la odoroso ee la eego, waxaa la leeyahay marka maanta la weydiiya ninkan Donald Trump la yidhaha meesha maxaa ka dagaal goormu joogsanaya, waxaa la weydiinaya generalka ciidamada haystee oo dhan, wuxuu odhanayaa Trump baa og. Waxaa la weydiinaya wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu odhanaya Trump baa og. Waxaa la weydiinaya wasiirka difaaca, wuxuu odhanaya Trump baa goortuu joogsanayo. Yacni isagaa og markuu halkii uu doonay markuu gaadho, oo macnihii Khaliijka halka la doonay marka laga gaadho, Iiraanna meesha la doonay laga gaadho, iyo wixii looga baahnaa laga dhammaysto ee dee la baabi'iyo ayuu joojinaya ka hor. Laakiin wixiina isagu baa og, cid kale uu kala tashaday oo yacni plan waxa weeyaan dagaal marka la galaya plan baa la galaa. Maxaynu doonaynaa horta marka meesha waxaan weerarayna, waxaynu weeraraynaa waxa iyo waxaa gaadhno, wixii iyo wixii la gaarayay isagu baa og, cid kale la og ma jirto, cid uu sheegayna ma jirto. Taasaa markaa caddaynaysa in maxaan ku dhahay uu ninkani wax weyn maagan yahay, meeshana uu ka fikirayo isagu danihiisa iyo in superiority ay yeelato Israa'iil weligeed iyo allaheed, ay noqoto mandaqadaa ta u sarreysa ee uga wakiilka reer galbeedka u fadhida, isaguna uu noqdo the only power ee dunida ka jira, oo halkaa lacagtii dhaqaalaha laga helo waxay isaga jeebka inta kale Maraykan uu lift dhaqaalahaan kor ugu soo qaado, hub kaloo cusubna ku samaysto dunida si aan Ruushia Shiina midna u soo gaarin. Barnaamijkeennan maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaan barnaamij dambe toona mida ku kulmayno, waxaan dhammaantiin kaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Hana mogaanina Rugcadda Media had iyo jeer hanagala bakhaylina inaad haha clickta saartaan.